Tababarkan loo furay ciidanka booliska Somaliland ayaa lagu baran doonaa habka hogaaminta, baadhista dembiyada, shuruucda iyo xeerarka ciidanka booliska Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay hogaanka tababarada ciidanka Somaliland, gaashaanla sare Maxamed Ducaale, isagoona faahfaahiyey mugga iyo macnaha uu xambaarsan yahay tababarkani.
Maanta halkan waxaa laydinku furi doonaa seminaar qaadan doona muddo bila, kuwaasoo ah hogaaminta iyo maamulka taliya saldhig ku salaysan, idiin socon doona muddo bila. Waxaa idin siin doonaa macallimiinta idin hor jooga iyo kuwo kaloo inaga maqan imaka, taasoo loo baahan yahay inaad waxa ay idin siinayaan aqoontaa si fiican u qaadataan, maskaxdiinana aad ku shubtaan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay barasare aqoon-yahan Salebaan Cumar Kujoog, isagoona tilmaamay muhiimadda tababarkan iyo sida loogu baahan yahay ciidan dhinac walba ka dhisan.
Shaqada biliisku waxay isugu wada timaadaa saldhig, meel kale kama bilaabanto. Waa meesha ay cadaaladduna ka bilaabanto, shaqada biliiskuna ay ka bilaabanto. Wax allaali waxaan kale hogaamaa ama hay-adaha kale waa taageero, way taageerayaanuu saldhiggii, isagu bay xoojinayaan shaqadiisii. Taliya saldhig markaad shaqada ka bilowdo ee aad ku aflaxdo, waxaad garanaysaa inaad horu socoto oo aad gaadhi karto meel sare. Laakiin haddaad taliya saldhigaba ku feelgarowdo oo isaga qudhiisiiba aad ku waqash waqash noqoto, dee ha ku talagelin meel dambe. Qofka cadaaladda ilaaliya ilaahayna ilaaliyaa. Haddaad cadaaladda ilaalin weydo, aadna cidaa ku ilaalin mayso.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadl Iimaan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Sidaa uu Suleymaan u tilmaamay, ujeeddada laga leeyahy in laydi baro hogaaminta leadershipka iyo maamulka. Marka intaa laydi baro, rag dhalinyaro oo jaamiciin wadatiin, waana rag mastera halkan fadhiya, rag digriya fadhiya, habla caynkaasaa fadhiya, waana wada garanaya. Laakiin waxa weeye aqoonta in shaqada biliisku bayska ayay ka halka hoose ka asaasantaa. Ka bilow saldhig amaba OB-ga ka bilow. Cadaaladdu sidaa Saleebaan tilmaamay OB-ga ka bilaabata. Meel kastaba hadday saldhigtay, hadday meel kala tay, wax waliba cadaalad bay u baahan yihiin hore. Ina taa haddii la yidhaahdo aa ku dadaashaan, aqoontana ka faa'iidaysataan. Aqoonta waxaa laydin siinayaa inaa hadhow mustaqbalka dhow wax ku hoggaamisaan oo hawl ku qabataan ayaa loo baahan yahay. Halkan waxaa laydinku bari doonaa hadday baadhis tahay baadhis, hadday tahay xeerka habka ciqaabta, hadday tahay xeerka ciidamada, hadday tahay xeerka ciqaabta guud iyo xeerarka kale sida customs lawga, traffic lawga, waxaasoo dhan waa laydin sheegaya, waa laydin baraya. Ujeeddada laga leeyay ee talisku ka leeyey amaba qaranku ka leeyayna waxa weeye in dhallinyaradiina jaamacadaha ka baxday, rag iyo dumarba, kor loo qaado hamigooda si uu qofku u hiigsado mustaqbal.
Xasan Ismaaciil Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cab Jermani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.